Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan maalintii saddexaad, halkaas oo weli dibadbaxayaal ay ka socdaan, kaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa cabasho ka ah dilal qorsheysan oo mar walba ka dhaca magaalada Laascaanood, iyadoona Somaliland aysan waxba ka qaban dilalkaasi. Banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxay ciidamada Somaliland ay ku fureen rasaas ay ku dhinteen ku dhawaad 5 ruux, iyadoona tiro kale oo intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan maalintii saddexaad, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood kadib markii ay saameeyeen banaanbaxayaasha. Banaanbaxayaasha magaalada Laascaanood ayaa waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah Somaliland, waxaana ay sheegeen in indhaha ka qabsadeen cabashada dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada in wax laga qabto dilalka qorsheysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 48kii saac ee ugu dambeeyay guud ahaan waxaa hakad ku jira isku socodkii iyo goobaha ganacsigana way xirnaayeen, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.